Laascaanood oo lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee ku biiraya ciidanka SSC, xilli ciidamadan faraha badan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ay ku qulqulayaan furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maraykanka oo sheegay sababta uu baajiyey tababarkii ciidan ee Berbera, xilli maamulka Somaliland uu saameyn xoogan ku yeeshay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nise oo soo bandhigtay meydka ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Banaadir. Cumar Cabdirashiid oo kashifay qorshe culus oo ay madaxda dalka damacsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo talo ka diiday xubnaha ugu dhowaa ka hor heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan lasoo saaray. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool galabnimadii maanta waxaa lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ku biiraya ciidamada SSC. Ciidamadan oo ah kuwa ee tababar kala duwan soo qaatay iyo sidoo kale ciidamo ay markaasi soo bandhigeen beelaha kala duwan ee beesha Dhulbahante ayaa lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo ah boqolaal, kuwaasi oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa dhoolatus waxay ku sameeyeen hareeraha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo ugu dambeyna ku biiray furmaha kala duwan ee ciidamada SSC. Ciidamadan oo ka kala koobnaa ciidamo markaasi tababar loo soo dhoweeyey balse ay ka kala yimaadeen beelaha kala duwan ayaa la sheegay inay ahaayeen ilaa iyo 300 iyo dhowr ciidan, kuwaasi oo ku biiraya ciidamada SSC ee dagaalka adag kula jira ciidamada maamulka Somaliland. SSC ayaa xilligan waxa ay tallaabooyin u qaaday dhisidda maamulka Khaatumo State, iyaga oo maalin ka hor lasoo bandhigay ciidamo boqolaala, kuwaasi oo loo soo tababaray amniga magaalada Laascaanood ama ciidamada loo yaqaano booliiska. Balse galabta waxaa lasoo bandhigay ciidamo fara badan, kuwaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan iyo dabaabadaha ciidanka ku labisan, kuwaasi oo sida la sheegay tababar loo soo dhameeyey. Ciidamadan ayaa si gaara waxa ay uga kooban yihiin beelaha kala duwan, waxaana ka mid ah beesha Xamud Ugaas oo ka mid ah beesha Dhulbahante iyo beelo kale, kuwaasi oo ciidamadan ee si gaara markaasi isaga soo qoray. Waxaana ciidamadan oo ahaa kuwo tiro badan ay markaasi dhoolatus kala duwan ku sameeyeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bandhigga ciidamadan waxaa qayb ka ahaa garaadada dhaqanka qaarkood iyo sidoo kale saraakiil sarsare, waxaana ciidamadan ay ku biireen furimaha kala duwan ee dagaalka duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana, NISA ayaa soo bandhigtay meydka ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa baadda ama markaasi maaliyadda gobolka Banaadir. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa maanta dishay, sida ay sheegtay, ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa baadda iyo qalqalgelinta ganacsatada iyo shacabka Muqdisho. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu shaaciyey in ninkaasi lagu toogtay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sargaalkan waxaa lagu magacaabi jiray Cali Raaxo, wuxuuna kooxda wakiil uga ahaa inuu si dhuumaaleysi ah ganacsatada iyo shacabka Muqdisho lacaga baada uga qaado. Waxaana lasoo bandhigay taleefanadii uu Cali Raaxo kasoo wici jiray dadka reer Muqdisho iyo meydkiisa oo la aqoonsan karo. Meelaha uu dadka ugu yeeri jiray sida dhuumaaleysiga waxaa ka mid ahaa, ayay tiri hay-adda, deegaanada Garas Gawaan, Gandarshe, Ceelasha Biyaha, Lafoole ilaa iyo Galka Saalimow, sida lagu sheegay qoraalka ciidamada ammaanka oo muddo dheer ururinaya xogta dhagarqabahan ay ku raad joogtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana ugu dambeyn markaasi la sheegay in dunida la dhaafiyey. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale ganacsatada ayay sheegtay inuu khatar weyn ku ahaa hantidooda iyo sidoo kale naftooda, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay markaasi warbaahinta qaranka ee dowladda.
Qoraalka ayaa intaasi ku daray Dembiile Cali Raaxo wuxuu khawaarijta ka mid noqday sanadii 2014-kii, wuxuuna ilaa markaasi uu khawaarijta u qaabilsanaa baadda hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo basaasida dadka macnaha u leh bulshada si ay u bartilmaameedsadaan kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladda Soomaaliya ayaa xoogga isugu geysay beegsiga xubnihii Shabaab ee markaasi ee u qaabilsanaa magaalooyinka kala duwan sida magaalada Muqdisho, kuwaasi oo noqday ee kuwa qaarkood ay soo bandhigtay meydadkooda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhanka kaleetana, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay sababta ay u baajisay tababarkii ciidan ee Berbera iyo sidoo kale saameynta xooggan uu ku yeeshay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sababta loo baajiyey tababar ciidan oo la qorsheynayey in lagu qabto magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Tababarkan ayuu qorshe u ahaa inuu qabsoomo horaantii sanadkan, iyada oo ay halkaasi ku qaadan lahaayeen tababarkan ciidamo Maraykana howlgalka Afrika, waxaana uu qeyb ka noqon lahaa taxano tababar oo ballaaran oo ay ciidamada Maraykanka ku qaadan lahaayeen Bariga Afrika, kuwaasi oo ka dhici lahaa islamarkaana ay qeyb ka noqon lahaayeen ciidamada dalalka Botswana, Ruwanda, Uganda, Kenya iyo Jabuuti. Saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa booqday bishii Janaayo ee sanadkan magaalada Berbera, halkaasi oo loo qorsheynayey in ciidamada Maraykanka ay tababar ku qaataan, waxaanay booqdeen goobo lagu asteeyey tababarka, iyagoo sidoo kale la kulmay madaxda Somaliland. Laakiin tababarkan oo la filayay inuu dhaco dhammaadka bishii February ayaa qabsoomin, iyadoo saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay markii ugu horreysay faahfaahiyeen sababaha uu u baaqday tababarkaasi. Danjiraha shaqada ka tegay ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry Andre, ayaa lala xiriiriyey sababo loo baajiyey tababarkaasi oo colaad ka taagan Laascaanood u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka oo markaasi halkaasi ku dagaalamay. Colaadaasi ayaana cirka isku shareertay horaantii sanadkan kadib markii odayaasha dhaqanka deegaanka ay shaaciyeen inaysan qayb ka noqonaynin maamulka Somaliland, iyagoo dalbaday in ciidamada maamulkaasi ay isaga baxaan deegaanadooda. Boqolaal dad ayaana ku geeriyooday dagaalkan, kuwaasi oo ka kala tirsan labada dhinac, iyaga oo kumanaan kalena ay guryahooda ka qaxeen. Xabajoojin dhowr jeer lagu dhawaaqay ayaa sidoo kale fashilantay, iyadoo dadaallo dhedhexaadin ah la wadayna aysan weli waxba ka soo bixin.